Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxauu idinka imanaya istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si rasmiya xadhigga uga jaray maktabadda ugu weyn Somaliland oo dhismaheeda laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garoowe kadib socdaal uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo soo bandhigay tacadiyadii ay kuliidka ahaa xuquuqda aadamaha ee sanadani dhammaanaysa ee 2017 ka dhacay gudaha Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta qoomiyadaha Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Samara. Israa'iil oo duqaysay goobo ay sheegeen inay ku sugnaayeen kooxo ka tirsanaa ururka Xamaas ee ka dagaalama Gaza. Maantoo ay ku beegan tahay maalinta musuq maasuqa adduunka ayaa waxa uu TV-gani Somali Cable uu warbixin idinka diyaariyey musuq maasuqa iyo saameynta uu ku keenay Soomaaliya. Intaasi waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon, balse iminkii haatan ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Samara ee dalka Itoobiya. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Cumar Cabdulle.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay maalinta munaasabadda qowmiyadaha Itoobiya isagoo matalayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Samaara ee gobolka Cafarta ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn, madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax kale oo qaaradda Afrika ka kala socotay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi oo horey uga soo baxay jaamacad ku taalla dalka Itoobiya ayaa ugu horreyntii khudbadiisa ku furay afka Amxaariga oo ku salaamay madaxdii iyo dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda.
ደሳለኝ፣ የተከበሩ የፓርላማ አባላት፣ የተከበራችሁ የሚኒስትሮች ምክር ቤት አባላት፣ እንዲሁም ክልል ፕሬዝዳንቶች፣ የተከበራችሁ እንግዶች፣ እንኳን ለኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች በዓል በሰላም አደረሳችሁ። Your Excellency, the Prime Minister of Ethiopia, Ato Haile Mariam Desalegn, the President of the Sudan, His Excellency Omar Hassan al-Bashir, the President of the Republic of Djibouti, His Excellency Ismail Omar Guelleh, Excellencies, distinguished guests, honorable friends, ladies and gentlemen. On behalf of the federal government of Somalia, let me first His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo.
Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa salaan uu kaga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Farmaajo u diray dhammaan madaxda iyo shacabka qowmiyadaha Itoobiya.
I am happy to join you today for this begin by extending warm greetings from the people of Somalia and in particular the President of the Republic of Somalia, His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha loo yagleelay maktabadda ugu weyn Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu si rasmiya maanta xadhigga uga jaray laybareeriga qaranka Somaliland oo isaga loogu magac daray, kaasi oo dhowaan dhismihiisa la dhammaystiray, waxaana ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen Mas-uuliyiin ka socday hoggaanka asxaabta siyaasadda Somalilan, wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somalilan, isagoona goobjoog uu ka ahaa madashaasi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha laybareerigani, waxaanuu faahfaahiyey marxaladaha iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray laybareerigani loogu magacdaray madaxweyne Silaanyo.
Madaxweynihii qaranka oo markii horena dhagaxa inala dhigay dhismaha intaa leeg, dhulka intaa leeg ku yaalana bixiyey madaxweynuhu, inuu maantana mar labaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaaliga ah, in uu xadhiggii inooga jaro waa sharaf weyn oo runtii dhammaanteed inaynu hambalyeyno uu mudan yahay. Madaxweyne, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idhaahdaa 52 sannadood uu madaxweynuhu ummadda u adeegay. Yani haddii sheegaynu taariikhda qof walba haddaynaan qiimeyn wuxuu qabto iyo bilaadamayno khaladaad iyo laynaga waayi maayo, laakiin haddana haddaynaan wanaaggeena haddii sheer qirin oo aynaan isku ambaliyey waxqabadka iyo inuu haddii sheer ku dhiiradaan u yaraanaysa. Waxaan sidaa hadalkii Salme ayaa intii badneyd runtii sheegtay.
Geestooda xubno ka tirsan wasiiradii ka qayb galay madashani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay bogaadiyeen mas-uuliyiintii doorka weyn ka qaatay sidii uu dhismahani u hirgeli lahaa.
Ilaahay mahadiyo. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo hawleeyay inuu librarygaasu dhismo. Markaan uu nimi ee nagu sheegnay oo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Waxay yidhaahdeen ma bixinayno dhulka, waayo anagu waxaan u baahannahay inaanu ballaarsano. Dabeedna waxay naga qaadatay muddo dheer. Madaxweynaha markaa yidhi dhulka waa bixinaysaan. Waxaanu ugu balan qaaday ugu sameeyey markiiba in dhismihii gaboobay ku jireen mar haddii library cusub laga dhisayo in iyagana loo dhiso.
Run ahaantii, mudan madaxweyne, waa arrin taariikhiya arrintani. Axmed aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay hadduu muddo 7 sannadood ah, 2009, waa 9 sano weeyaan ay ku dhowdahay, uu daba socday ubadkiisii iyo horidiisii iyo danihiisiiba uga yimiday. Maanta wuxuu ku gaamayaa in visionkiisii iyo ujeeddadii uu lahaa ay rumoobeen.
Dee dibadda waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yaryahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido. Waxaanba wax ku soo bartay amba magaranaysaa ee mashaariic keenay. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriirin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka oo insha Allah
Ugu dambayntii waxaa madashaasi soo gunaanaday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta laybareerigani sida ay ugu maamuuseen.
Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan da'yarta iyo jiilka dambe jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xarunta ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen taageerayaal aada u badan, madax ka socotay labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa fooda isku daray laba koox oo ku kala ciyaarayay magacyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi Ibbi oo muujinaya dareenkiisa.
Waxaana aaminsanahay in runtii dowladda aysan waxba ka hakranin barnaamijkan meelmarintiisa. Marka waxaan leeyahay intii wax ka qaban kartana inay sii kordhiso.
Saas ay tahana in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu xusno, adkaarta badinno, inuu Ilaahay owlaaddaanada ma taqaannaa dhanka xun oo dhan ka soo wareejiyo, wixii wanaagsan Alla waafajiyo. Waa mahadsantihiin. Aniga xildhibaanaanta gobolka waxaan ka imid Koonfur Galbeed, waxaan ka imid laga soo doortay. Institutionkayga meeshaas uu ahaa inaan gool dhaliyo kaga badiyo Hirshabeellena waa ku faraxsan, aadaan ku faraxsana.
Intii ay socotay cayaarta ayaa waxaa taageerayaasha wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad u badan, taas ay ku faraxsan yihiin inay fooda isku daraan labada kooxood Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa isaguna dareenkiisa ka muujiyey halkaasi.
Cayaarahii sidii loogu talagalay u socdaan, waxaana rajaynaynaa inay si habsami leh oo nabadana noogu dhammaan doonaan. Waa u jeediin, maantay waxaa ka soo qayb galay madaxdii labada maamul goboleed oo taageerayaal u ah labadoodii gobol. Shariif Xasanna halkaas ay guusha ku raacday. Waa wax aad loogu farxo in sportsku uu noqdo wixii midayn lahaa madaxda xataa isugu yimaadaan. Waa horumar aan sugaynay, wax ka badanna waan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Labadan kooxood ayaa ahaa kuwa ciyaar wanaag aad u fara badan garoonka ku soo bandhigay. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay labada madax ee maamul goboleedyada ka kala socday ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Cabdi Waare, halkaasi oo ay guusha ku raacday kooxdii ka socotay maamulka Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gooshaan dhaliyey. Ciyaartooydeyda, macallimiinteeda ay igu soo dadaaleen ciyaarta. Haddii ay shacabka oo macnaa ciyaartooyda aan caloosh isku furin, gool lama dhalin karo. Ilaaha gool waa ilaahan ka barnaa habeen iyo maalin aan soo dhafar 8 saacada waa u jeeday inaan gooshaan dhaliyo insha Allah. Ilaahan ka barnaa maantan, Ilaahay niideeda waa ii rumeeyey.
Kan oo ay fooda isku dareen labada kooxood oo magacyadooda ku kala ciyaaraya Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku soo idlaatay 1-0, taas oo ay guusha ku raacday kooxda Koonfur Galbeed ka socotay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa soo bandhigay tacadiyadii kulidka ah xuquuqda aadamaha ee Somaliland ka dhacay sanadani dhammaanaysa ee 2017-ka. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inuugu diyaariyey weriyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waddamada kala duwan ee dunida horumartay waxay inta badan si gaaraneed u tixgeliyaan ka fogaanshaha tacadiyo ka dhana xuquuqal aadamaha, balse ma noqoto sidii la rabay mid uga dhaqan gasho waddamada qaarkood. Somaliland walow ictiraaf buuxa beesha caalamka weli ka helin oo shacbigeedu yihiin kuwa weli u jeeni qaaran helidda ictiraafkaasi, balse waxaa lagu tiriyay waddamada inta badan ay ka dhacaan tacadiyada ka dhanka xuquuqal aadamaha. Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay sanad kasta dabiiqadiisa soo bandhigaan tacadiyadii ugu dambeeyey ururiyaan intii lagu guda jiray hadba sanadkaasi. Halkani waa kulan gaara oo u reebanaa soo bandhigidda tacadiyadii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda ka dhacay intii lagu guda jiray sanadka xilligan sii gabaabsiga ee 2017-ka. Waxaana goobjoog ku haysa markaana si weyn u dhuganayay dhawaqa ereyada kala duwan ee mas'uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, mas'uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo matalayay hay'adaha caalamiya, kuwa maxaliya, ururada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, suxufiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kala matalaya asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaana halkaa ka akhriyay warbixin dheer oo ku qotonta tacadiyadii Somaliland gudaheeda ka dhacay intii lagu guda jiray sanadkan gabaabsiga ee 2017-ka guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac. Waxaana warbixintiisa ku soo qaatay suxufiyiin iyo sidoo kale ila warbaahineed oo ilaa hadda xidhan, xaaladda xabsiyada iyo sidoo kale habdhaqanka booliiska.
Warbixintu sanadkan koobsanayso markaa waxaa ka mid aan kaga hadalay dhibaatooyinka la diiwaangeliyey ee dhinaca booliiska ka yimaada oo aan wax weyn iska bedelin siduu ahaan jiray sanadihii hore. Markay noqoto inaan booliisku wax ixtiraam oo badan u haynin dastuurka iyo qodobada ku qoran xeerka habka ciqaabta guud, markay dadka xidhayaan oo dadka loo xidho sifa aan sharci ahayn, loola dhaqmo si aan sharciga iyo sharaftooda waafaqsanayn, iyo goobaha dadka lagu xidho ah saldhigyada booliisku aan ahayn kuwo ku habboon in dad binaadan lagu hayo, xaaladoodu aad u xun tahay. Taana waxaa qayb lixaad ka mid inaanu jirin xeer hagaya booliiska oo lagula xisaabtami karo. Anagoo aad iyo aad ugu faraxsan in dhowr maalmood ka hor booliisku ansixiyey xeerka booliiska oo haddii uu dhaqan galo oon rajaynaya in la dhaqan geliyey wax weyn ka bedeli doono hab dhaqanka uu booliisku u dhaqmo. Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya midaas golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, rajaynayana xukuumadda cusub ay iman doontaa inay ka duusho sidii xeerkaa loo dhaqangelin lahaa, dhibaatooyinka booliiska wax looga qaban lahaa. Arrimaha kale warbixinta ku jira waxaa ka mid ah tii caadada ahayd oo Somalilandna maaragtay ku ah arrin aad u xun oo ah in xadhigga suxufiyiinta iyo dadka dowladda dhaliila ay sii badanayeen. 27 suxufi baa sanadkan la xidhay oo qaarkood hadda xabsiga ku jiraan, uu ka mid yahay weriye ku xidhan Gabiley, uu ka mid yahay Maxamed Aadan Dareero, 18 bilood oo xadhiga ku wajahaya xabsiga Mandheera, iyadoo dacwadiisa aan loo qaadin sifo sharci ah ama ahayd tu aad uga fog sharciga Somaliland. Waxaa jira websaydo la xayiray uu ka mid yahay Hadhwanaag News, dhammaantoodna sifooyinka loo maray aanay ahayn kuwa sharci ah, iyo dad dacwad lagu soo oogay. Sidaa ogtiina waxaa jira websaydo caana ama wargeysyo caana hore waxaa yaraa uu ka mid yahay Haatuf, Hubsad, Codka Shacabka, oo dhammaantood qaabkii loo xidhay ahayd sharci darro. Haatuf oo kale ilaa 2014-kii buu xidhan yahay, hantidiisi baa laga haystaa, sifa sharcigana looma marin, dacwooyin badan uu sameeyey, isku day inuu sameeyana lagama dhegeysan.
Waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku soo daray Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, cadaadis la saara dadka xuquuqul insaanka u dooda oo qaarkood xabsiyada loo taxaabay intii lagu guda jiray sanadkan, tacadiga ka dhanka haweenka iyo dadka la haybsooco.
Dhibaatooyinka kale warbixintani sheegaysa waxaa ka mid ah xadhigga siyaasiyiinta, oo tibaba 8 siyaasiyiintan anagu diiwaan gelinay laga xidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, uu ka mid yahay laba suxufi, laba siyaasi aan idhaahdo, Maxamed Sidiiq Dhame iyo Yunis Axmed Yunis, oo dacwad lagu soo oogay, Yunisna lagu xukumay 1 sano oo xadhiga. Maalintii doorashada iyo kadib ba waxa dad la xidhay oo siyaasiyiin ah oo xisbiyada mucaaradka tirsan. Taasina waxay tacaddi ku tahay fursadda ay u leeyihiin xisbiyada siyaasadda ahi inay aragtidooda cabirtaan oo ay si aan cabsi lahayn howlahooda uga qayb qaataan. Kolka caburanaha sanadkan doorashada ugu jira dhacay ayay ka mid ahayd inaanu diiwaan gelinay. Dhibaatooyinka kale aan diiwaan gelinay waxaa ka mid ah tacadiga haweenka loo geysto oo aanay wax isbeddela ku iman jiritaankiisa. Nasiib darradu se tahay inaanay jirin xeerar dumarka lagaga ilaalinayo tacadiyada, oo xeerkii Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey 62-dii la ansixiyey, xeerka ciqaabta guud keliya uu yahay xeerarka tacadiyada ka dhana haweenka lagu dhaqo. Marka kufsiga hadduu yahay, FGM-ka hadduu yahay, garaacista hadday tahay iyo dhibaatooyinka kale faraha badan ee ku yimaada haweenka, xeerar ilaaliya ma jiro, cadaaladda helideedana ma helaan. Faqriga oo jira ha ahaato, hay'adaha dowladda oon dalka wada gaarsiisnay ha ahaato, hay'adaha dowladda oo aan u jilicsanayn inay ilaaliyaan haweenkana ha ahaatee, dhibaato fara badan baa jirta. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah dadka la haybsooco oo tacaddi fara badan loo geysto, bulshaduna u geysato, hay'adaha dowladduna aanay waxba ka qabanin. Dhibaatadooduna ay tahay runtii mid baahsan, aan lagana hadal, layskana indhatiro inta badan ama la dafiro, laakiin tacaddi weyne uu haysto Somaliland oo dhan, oo dowladduna aanay waxba ka qaban, siyaasadana aanay u samaynin, adeegyo bulsho aanay ka jirin goobaha ay joogaan, faqriguna uu ku badan yahay, oonu aragno inay tahay tacaddi ka dhana xuquuqisaanaha oo inta badan layska indhatiro. Sidoo kale dadka xuquuqlisaanka u dooda laftigooda dhibaato badan baa loo geystay sanadkan sidii caadada ahayd. Annaga xafiiskayga laftigiisa dowladdu xafiis sarkaal ka tirsan baa la xidho, 8 cisho xidhnaa. Marka intimidation kama cabsigelinta dadka xuquuqlisaanka u doodaana way badnayd. Sidaasoo ay tahay haddana waxaanu rajaynaynaa, maadaama xukuumad cusub ay dhalatay oo dalkii isbeddel weyne ku yimi, in arrimaha xuquuqlisaankana isbeddel ku yimaado. Sidaas daraaddeed talooyin fara badan baan xukuumadda u soo jeedinay. Talooyinkaana waxaa ugu muhiimsan in dowladdan indho cusub iyo isbeddel la timaado, oo kakanaantii iyo is-indhatirkii dowladda hore ku shaqaynaysay aanay tani ku shaqaynin, ay la timaado inay dadka u dhiirsanaato oo ogaato cidda dooratay inay tahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee gaajoonaya suuqa maraya, oo dabeedna dadka xaqooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo.
Ilaalinta xuquuqal aadamuhu waa mid si weyn shacbigu hamuun ugu qabaan helideeda, balse ma noqoto mid sidii la rabay u dhaqan gasha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta musuq maasuqa adduunka. Warbixin ku saabsan saameynta uu Soomaaliya ku keenay musuq maasuqu waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Musuqmaasuqu waa arrin muuqata oo ka jirta dunida, taasoo dhibaato ba'an u geysata dadka saboolka ah, curyaamisa kobaca dhaqaale ee ka dhexeeya dadka. Musuqmaasuqu wuxuu duudsiiyaa adeegyada aasaasiga ah ee lagu qaban lahaa lacagta sida daran loogu baahan yahay bilow ilaa dhammaad. Malaayiin ayuu mugdiga musuqmaasuqu saameeyey. Musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira ayaa hadda waxa uu gaaray heer aad u sarreeya, waxaana warbixinada hay'adaha caalamiga ay sanad walba soo saaraan lagu sheegaa in Soomaaliya ay meel sare ka gaartay. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dadka howlaha markii loo qabanayo lagu qasbo bixinta lacago laaluush ah, taasoo ka dhigan in musuqmaasuqa uu gaaray heer aad u sarreeya. Musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid aad u baahay oo lagu micneeyo jeebkaaga oo gacanta geliso ay hawshaada kaa xigto in laguu fuliyo. 9-ka Diseembar maanta oo kale sanad walba waxaa guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Siihayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Shire Axmed Jimcaale, ayaa ka hadlay ahmiyadda maanta oo kale ay leedahay.
Maanta waa soo dhaweynaa, waxaan u soo dhaweynaa maalin lala dagaalamayo shay xun waaye oo corruption ah oo waxyaabaha qaabdarrada ah ee dunida dhibaatada ku haya ama laga yaaba inay dhibaato u yihiin laga hortegayo waaye. Yani waa cudur la baabi'inayo waaye. Maanta oo kale waa soo dhaweynaynaa annagana mas'uuliyad ahaan wasaaradda maaliyadda ka agaasimo guud ahaan waxaan leeyahay corruptionka lala dagaalamo, corruptionka lala dagaalamo shay fiican maaha. Wuxuu baabi'iyaa corruptionku sumcadda waddanka waa baabi'iyaa, dhaqaalaha waddanka waa baabi'iyaa, Kalsoonida bulshada ugu muhiimsan oo baabi'a. Maanta haddaadan ku kalsoonayn dalkaaga iyo maamulkiisa iyo wixiisa, kii canshuur bixin lahaa ma bixinayo, kii wax ka sugaya ka sugi maayo, qof kasta ma aaminayo hadduusan waddanku uusan deganayn sistamkiisa maamuleed ee hantiyeed ama siyaasadeed ama amni ama garsoor. Shayaasha ugu muhiimsan ee la rabo corruptionka in la ilaalisho waa kuwaas.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sharaxaya meelaha uu sida aadka ugu saameeyay Soomaaliya musuqmaasuqa.
Siyaasaddii musuq maasuqa waa ka buuxaa oo cadaalad daradii dhashay. Wuxuu ka buuxaa musuq maasuqa arrimihii dhaqaalaha oo cadaalad daradii dhashay. Wuxuu ku jiraa amnigii oo maaragtay isagana cadaalad darada dhashay musuq maasuqaasi. Bulshadii oo kaba sii daran oo iyada ee ay noqotay maaragtay mid iska sii dhaxasha jiilka jiil oo iyadana cadaalad daradii dhashay. Intaasoo dhan dhaqankiibaa xataa cadaalad daradii iyo ummaddii jiritaankeedii iyo taariikhdeedii iyo nolosheedii deegaameed ayaa xataa waxay dhex gashay oo cadaalad daradii oo iyada musuq maasuqa sii maaragtay ee sii dhashay. Meel ay maanta ay dhaaftay ma jirto. Camad kullaha yani maaragtay hadihi maaragtay suu il cadaala maaragtay dhammaan maaragtay nolosha bulshada oo dhan.
Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad ayaa sheegay in dowladdan ay wax badan la dagaalantay musuqmaasuqa.
Caalamka Soomaaliya wuxuu maanta ka aaminsan yahay meesha ugu hooseysa oo musuq maasuq caalam ka jooga inay Soomaaliya ka joogto. Hase haatee waxaad moodaa baryahan musuq maasuqii Soomaaliya ragadeeyey inuu kor usoo kacayo oo xoogaa kasoo raysanayo, oo runtii xukuumaddan garwadeenka uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii waxaad moodaa inay si toosa oo muuqda ay ula dagaalameen. Dee wixii kaloo qarsoon dee Ilaahay baa yaqaan, laakiin musuq maasuqii faraha badnaa oo Soomaaliya ragadeeyey oo aan gabashada lahayn runtii aad iyo aad buu, waxaan odhan karaa, aad buu hoos ugu dhacay, buu u yaraado.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay xoojiso dadaalada ay kaga hortagayso arrimaha musuqmaasuqa.
Wax kastoo dhib kastoo jira caalamka ka jira waxaa asal u ah ama la dega ummad weliba waa corruptionka. Waxa keliya looga hortagayana waxay tahay waxa ay yidhahdaan Talyaani legge equale per tutti, ama waxa la yidhaahdo above all, muxuu law, muxuu ahaa, sharciga dadka dhan wuu ka sareeya, xataa madaxweynaha waa inuu ka sareeya sharcigaasaana. Waxa weeyaan asaas waa in looga hortago. Labana wacyigelin in dadkii loo sameeyo oo la baro dhibaatada uu leeyahay musuqa. Marka intaasaan waxa weeyaan isdhihi karaa arrinta ku saabsan corruptionka. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya dadaal badan ha ku bixiso inay hagaajiso xaaladaha hore u taagnaa, islamarkaasna isku daydo inay daaweyso. Tilaabooyinka hadeertaan ay qaadaysana waa tilaabo runtii aad aan ugu faraxsannahay. Wixii ka khaldanna in la saxo, bulshadana inay isaga kaashadaan si horumar wada jir ah loo gaaro, inay isaga kaashadaan siday kaga hortagi lahaayeen corruptionka.
Soomaaliya ayaa sanadkii hore ka mid noqotay 10-ka dowladood ee ugu musuqmaasuqa badan dunida, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda ka shaqeysa ka hortagga musuqmaasuqa. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee dhowaantan loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, caqabado noocee ah ayaa ka hor iman karaa oo uu waajihi karaa? Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Muddo ku sugan 26 sannadood oo Somaliland ay dal iskeed u taagan islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow ictiraaf waxa aanay weli ka helin beesha caalamka, balse waxay si weyn u qaaday tallaabooyin inta badan ay ku majeertaan waddamada dunida iyo sidoo kale dalalka dariska laha Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale amniga iyo xasiloonida Somaliland ka taaba gashay muddo dheer. Waxaana markii shanaad shacbigu isku diyaarinayaan hogaaminta madaxweynihii shanaad ee Somaliland soo mara oo 5ta sane ee fooda inagu soo haya hogaamin doona. Maxaa caqabadaha ee wajihi kara madaxweynaha cusub ee shacbigu doorteen? Aqoon-yahan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo si weyn uga faalooda dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ayaa sharaxaad ka bixinaya caqabadaha soo wajihi kara madaxweynaha iyo xukuumadda cusub.
Horta xukuumadda cusub marka hore Ilahay waxaan ugu baryan Ilahay uu fududeeyo. Caqabado badan baa runtii ka hor iman kara. Caqabaduhu waxay u badan yihiin waxa laga filayo oo laga filayo dee horumar iyo xukunkii, maxaa la xukuumadtii hore ka waxqabad badan oo ka ballaaran.
Xukuumadda hore wax ka dhaxlayna oo ka dhaxlaya maamulkana waa xukuumad runteedu iyadoo tallaabooyin badan qaaday. Marka horta rajadaa weyn in Ilaahay u fududeeyo. Culaysyada ku iman kara waxaa ka mid ah dad badan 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 baa soo shaqeeyo, Kulmiye magaciisa kusoo shaqeeyo, golaha wasiirada kusoo shaqeeyey. Mid ka mida kule waxay noqon doontaa wasiiradii hore ee xukuumaddii. Haddii jeraale haddii imika matalan uu Wadani heli lahaa doorashadoo kale, dee way iska yar fudaan lahayd oo xisbi xisbi ka hela bay ahayd. Iminka xisbi xukuumiya ayuunbaa mar laba taladii ku noqday. Boosaskii dowladda ama agaasimayaal ha noqoto amba wasiir ha noqoto amba jagooyinka kala duwanaa ee dowladdu ay lahaydna Kulmiye unbaa ku fadhiya. Kulmiyahaasna oo Kulmiye soo shaqeeyo, iyaguba ololihii ka qayb qaatay. Sidee buu madaxweynaha cusubi qoladii horena u tixgelin karaa, qolada cusubna uu u tixgelin karaa dee iyaguna soo shaqeeyey? Taas horta culayska ugu badana. Culays labaad oo kale isaguna jiro oo sidee buu ula shaqeyn doonaa ama u qadarin doonaa xisbiyada iyagu xisbiye qarana doorashada uu ka helay, una baahan maanta dee in weji cusub lagula shaqeeyo. Meelahaasaan malinaya aniguna culayska u badan badan ka jiro.
Cusub ee uu soo dhisayo, maxaa uu ka dhexli karaa xukuumaddii hore isaga ka horreysay ee ka dhalatay isla xisbiga talada haya Kulmiye ee mar kale ku guulaystay hogaamin?
Dhinaca positiveka haddaynu horreysiino, wuxuu ka dhaxli karaa runtii dee xukuumad waxqabad oo wax badan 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 ku tallaabsatay. Matalan wadooyinka dib loo hagaajiyey, waddada Ceergaabo la bilaabay, wasaaradaha guryo loo dhisay, waxqabad runtii badan oo la taaban karo ayuu ka dhexli karaa. Isla markaana wuxuu ka dhexli karaa dee culaysyo badan oo sanadihii dambe, sida dee suuqyadeena ku caanka, sanadihii dambe xukuumaddu xoogaa xagaldac baa ku yimi. Waxaa jiray, maxaa la yihahdaa, eedeymo badan oo wasiirada qaar lagu eedeynaya inay musuq maasuq badan ka qayb qaateen, in maxaa la hanti badan oo ummaddu lahayd la xaraashay. Hantidaa ummaddu lahayd ee la xaraashay la iibiyey ma toos bay ugu dhacday khasnada dowladda mise meelo kale ka wareegtay? Runtii caqabado noocaasi way jiraan oo ay ugu weyn tahay matalan waxaa dhacay dee iibab aada u fara badan, dekeda Berbera dhacday, haamihii shidaalkaa dhacay la iibiyey, dhulka shacabka isaguna aada loo iibiyey baa jiray. Waxaa iyada qudhada isu miisaamid u baahan xukuumaddii imika Axmed Siilaan iyo garwadeenka ka ahaa waxay qabatay iyo dakhliga hantida iibisay iyo muddadii ku fadhiday in inahaas muddadii xilka haysay. Matalan 7 sanood ba Axmed Maxamed Maxamuud Siine xilka hayay. 7 sano muddo yar maaha, waa muddo dheer. Muddadaa dheer iyo waxay u qabsoomay iyo hantida la iibiyey wixii ka soo baxay, waxyaabahaasaa kolley culays leh oo dadkuna inta badan ay farta doorashooyinka dambe ma la samayn kara, doorashooyin balaa lacagaba in la galo, aan kharash ba la isticmaalin badan, shidaal iyo waxaan ahayn. Marka kolley arrimo qaran oo inoo yaalla way jiraan, ay tahay inaan wada xalino, ay ka mid tahay arrinta Soomaaliya oo kale see laga yeelaya, ictiraafka Somaliland oo kale see laga yeelaya. Arrimahaas waa arrimo inaga wada dhexeeyeen wada lena. Muddo kordhinaha oo kale oo waxaynu nahay ummad baynu nahay intay qoratay sharci baynu qoranay aan leenahay madaxweynayaasha waxaynu dooranaa 5 sannadood, ilaa haddana ma hirgelin. Waxaan rajeynayaa Muuse Biixi inuu taariikhda ku galo ninkii soo afjaray wax la yidhaha kordhisidka. Madaxweynayaasheena soo maray wada kordhiseen, xataa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu mucaaradka aad uga qayliyey odhan jiray Daahir Rayaale yaan loo kordhinin, haddana kordhin buu ku dambeeyey. Qofna waxbuu taariikhda ku galaa. Anu waxaan madaxweyne cusub usoo jeedin lahaa inuu taariikhda ku galo inuu yahay halkuu matalan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale uu yahay lagu ammaano inuu yahay maamulka inuu dejiyey Somaliland oo ayday Daahir Rayaale lagu isaguna taariikhda ku geliy inuu dimuqraadiyadda fidiyey oo doorashooyin badan qabtay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagu isagana lagu majeeran karo inuu waxqabad badan soo kordhiyey. Isaguna taariikhda waxaan malanaya waxqabad iyo ha ku galo iyo inaanu kordhisanin.
Tababar ku saabsan xanuunada jadeecada iyo gowracatada ayaa laga daafuray MCH-ka magaalada Ceelbuux, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cashuur.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa deegaamada gobolkani Sanaaga magaalooyin ka mid a waxaa ka jiray xanuunada halista ee ku dhaca hooyada iyo dhallaanka oo ay ka mid tahay jadeecada, gowracatada, kixdeerta iyo weliba cudurro kale. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa laga soo sheegayaa magaalada Shimbiraale iyo magaalada Dawaco in ay dhowr carruura u dhinteen xanuunka jadeecada iyo weliba kuwo kale oo markaasi u dhintay xanuunka gowracatada. Waxaana gurmad caafimaad u fidiyey cusbitalka guud ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo maalintii shalay ahaydna kulan deg dega lagu qabtay MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag oo lagaga hadlayey sidii markaasi loo xakamayn lahaa cudurrada halista ah ee ku dhaca hooyada iyo dhallaanka iyo weliba sidii qaadhaan loogu ururin lahaa MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbu oo markaasi loogu soo kordhin lahaa guryo kale oo markaasi ay ku umulaan lagu shaqeeyo umulisada iyo weliba caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbu. MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee magaaladani Ceelbu ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex maqsin oo kaliya oo markaasi uusan kaafiyi karin baahida caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmadani Ceelbu iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Ugu horeysna kulankaasi waxaa daafuray maamulaha MCH-ka hooyada iyo dhallaanka Cabdicasiis Maxamuud Cabdisalaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Cabdi Ciise iyo weliba Mid ka mid ah neeraska ka howlgala MCH-ka hooyadii dhallaanka ee magaaladani Ceel.
Cid kale male, dadweynaha ayaa iskale. Khaas ahaan wuxuu specially uu si gaara wax ugu qabtaa oo ugu shaqeeyaa hooyada iyo dhallaanka. MCH ku shaqooyinka badan ee uu qabto qof walba waa fahmi karaa. Baahiyaha hadda taagan markaan farta ku fiiqo, waxyaabaha daruuriyaadka ah ee loo baahan yahay oo la rabo muxuu ahaa in MCH ka loo qabto oo bulshada reer Ceelbuh ay si fiican u fahanto, waxaa ka mid a in ay dareemaan baahida caafimaadka meesha yacni la taaban karo. Waxa weeyaan dhismuhu waa yar yahay, waad arkaysaan. Xitaa qolkii muxuu ahaa hooyada haddii la keeno wakti dambe ama saacad dambe layslahaa muxuu aha halka ha lagu umuliyo oo ha lagaga shaqeeyo oo muxuu ahaa gabdhaha neeraska ah ee qualifiedka ah kaga shaqeeyeen, maba haysanaba.
Barnaamijka wuxuu ka howlgalaa MCH-ka saacad kasta iyo waqti kastana, isagoo wax joogtaa oo laga heli karo MCH-ka. Wuxuu ka howlgalaa MCH-ka waa nafaqada heerka dhexe oo loo yaqaano moderate malnutrition. Waxaa ka shaqeeya isaga team MCH-ka ku xidhan oo ka soo shaqeeya tuulooyinka iyo goobo fara badan, laakiinse wuxuu ku soo degaa ama laga qaybiya MCH-ka.
Inagaana iska saari karnaa. Micnaha waxaan leenahay annagu waana inoo keenay, idinkaanu idiin nimi, laakiin waxaan rabnaa in wax nalala qabto oo wax nalala dhiso. Meeshaan ku shaqayn lahayn inaad dhisataa reer Ceelbiyow. Ma aha in annaga nala keenay. Annagu ma nihin mushahar dad qaadanaya iyo dad biilku doonaya. Only waxaan nahay dad gobolka u dhashay una.
Intaasi kadib bulshadii ka soo qayb gashay kulankan qaadhaan ururinta iyo weliba sidii looga hortegi lahaa cudurrada ku dhaca hooyadii dhallaankuna markaasi looga tallaali lahaa cudurrada tan halista ee haatan ka jira gobolka in markaasi laga hortago ayaa waxaa qaadhaan ka sheegay kana ururiyey bulshada.
Waxaan filayaa iyada anigu cid aan wax ka weydiinayaa ma jirto. Saakadana anigu islaantaydu xaamilaa gaari saaray 5tii subaxnimo. Haddaan ku ogahay halka ma direen, waxay ka heli lahayd adeeggii ay u baahnayd. Marka Ilaahay mahadi weeye hadday qoladani hadda soo abaabuleen.
Dadweynaha MCH-ka maamulayaashiisu ha sheegeen meeshii lacagta lagu shubi lahaa. Kow oo ah hadda la bilaabo, nin waliba karaankiisa uu bilaabo. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadda anigu $20 baa iga kowa.
Haddeer hadal ma hadhin, waxaa moodaa in hadalkii laga sheekeeyey, wixii MCH ku ka dhinaa iyo wixii jiray iyo wixii taariikhdiisii intiiba laga sheekeeyey, laakiin waxaa taagan waxtarka haddeer laga rabo reer Ceelbuh oo ah maqsinka. Waxaan ku deeqayaa anigu $50, insha Allah biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sababtoo ah dadka u nuguli waa annaga, waa hooyada iyo dhallaanka. Dadka u nugul caafimaad darrada iyo waxqabad la'aanta, dadka u nuguli waa annaga. Sidaa darteed annaguna gacan baanu ka geysanaynaa, waana u soo jeesanaynaa, dadkana waa ku wacyigelinaynaa. Annaguna wixii tabartayada ah, anigu haddeer wax badan ka sheegi maayo, $20 baan ka sheegay.
Isku soo wada duubo, MCH-ka hooyadii dhallaanka ee degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu la daalaadhacayay carruurta iyo hooyadooda oo markaasi uu ku dhacay xanuunadaasi ay haatanna degmadani Ceelbuh muddo hore ay u dhinteen ilaa iyo 8 qof oo carruura oo markaasi ay ku dhinteen xanuunka halista ee jadeecada iyo weliba gowracatada. Tan ayaa ku soo aadaysa iyadoo wakhti dhowaan ahayd la dhagax dhigay cusbatal guud ee yeelan doonto degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV.
Degmada Buuraan ee gobolka Hayland ayaa waxaa laga daafuray xafiis cusub oo ay yeelan doonto mu'asasada Minhaaj ee gobolka Sanaag iyo Hayland. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Dhalo.
Munaasabadani ay ahayd mid lagu daahfurayay xafiiska cusub ee mu'asasada Almanhaaj ay ku yeelan doonto gobolada Sanaag iyo Highland, laguna maamuusayay gudoomiyaha cusub oo loo doortay xafiisyada oo loo doortay xafiiska ayaa lagu qabtay degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Haylaan, mas'uuliyiinta ugu sarreysa mu'asasada Almanhaaj iyo wufuud ka timid degmooyinka gobolada Sanaag, Highland iyo gobolka Bari. Gudoomiyaha mu'asasada Almanhaaj ee Puntland, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Salaan ka gadaal, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta markii labaad hoolka Buraan inaan fadhino, khaasatan gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi oo aniga ah.
Haddaan intaa uga gudbo, Minhaaj waa guddoomiye u ahay ee aadna ii noo dhiibateen idinku, waa mu'asasad dacawi ah, khayri ah oo ay leeyihiin bulshadu. Waxay u dhisan tahay, haddaan information yar ka bixiyo ama warbixin kooban, golayaal kala duwan: golaha guud, golaha asaasayaasha, golaha boorka, golaha fulinta iyo aqsaamta xafiisyada gobollada. Intaa waxaa ku bahoobay samajeclayaal iyo culimmadii waddanka ugu waaweynaa.
Gudoomiyaha cusub ee xafiiska labada gobol, Sheekh Cawil Cali Ciise, ayaa sheegay inay si cadaalada ugu shaqayn doonaaniin ummadda.
Waa idin salaamayaa awalan salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka xafladda ka soo qayb galay dhammaantood, ee ugu horeeyo barasaabka gobolka Highland, taliyaasha ciidanka booliska iyo daraawiishta. Waxaan leenahay arrintaas iyo mas-uuliyadda culus ee nala saaray waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala, Ilaahna ka rajaynaynaa oo ka rabnaa in Ilaah nala qabto subxaana wa tacaala. Annaguna intii karaankaya, bani aadam baa la iska yahay, waxba waa khaldami karaanin, laakiin inaanan waxba hakran oo si hagar la'aana aanu ummadooda ugu shaqayno.
Nabadoon Xaaji Siciid Cismaan Awaare Caraale ayaa goobta isaguna uga duceeyey mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay xafiiska.
Waxaan kaloo salaamayaa nimanka labada mas-uul oo ku dooranay mas-uuliyadda in Ilaahay u fududeeyo.
Sheekh Cismaan Cali Muuse iyo Sheekh Cali Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo mu'asisiinta Alminhaaj ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in gudoomiyaha cusub ee mu'asasada Alminhaaj ee labada gobol loo doorto Sheekh Cawil Cali Ciise.
Xafiiska insha Allahu tacaala Ilaahay inoo keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaanu mahadino.
Munaasabadan oo maanta gelinkii hore ka dhacday degmada Buraan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka iyo culimo ka kala timi gobolada Sanaag, Highland iyo Bari, waxaana ay dhammaantood sheegeen inay la shaqayn doonaan maamulka cusub. Maxamed Xasan, TV-ga Somali Cable, magaalada Buraan ee gobolka Highland.
Odayaal ka tirsan deegaanada bariga Somaliland ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyagoona ugu baaqayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono uu ku soo dhiso hab cadaalada. Doctor Faarax Cali Shire iyo Ismaaciil Cabdi Jaamac oo ka mid ah bulshada ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay ku hambaliyeeyeen guushii ay ka soo hooyeen doorashadii Somaliland ka dhacday sanadkani. Geesta kalena waxay ugu baaqeen madaxweynaha in xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ay ka muuqdaan ka deegaan ahaan, iyagoona kula dardaarmay inuu u soo xulo hab cadaalada. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Doctor Faarax Cali Shire, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku hambalyeynayaa guushii wanaagsaneyd oo lagu faa'iistay oo madaxweynenimada 5ta sano ah lagu doortay, ee aan anigoo ka wakiila waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sool, annagoo ka wakiila, waxaan doonaynaa inaannu 100% ku hambalyeyno. Ta labaad waxaa weeye, waa cusub baa bilaabmay, dadkuna waxay u hanweyn yihiin ama taariikhdu u hanweyn tahay in wax isbeddel badan oo horumarka iyo ictiraafka iyo wax soo saarka iyo ismaqalka iyo kala dambaynto intaasuba ay inoo hirgasho haddii lahaa idmo. Annagu haddaanu nahay meelahaas bariga ama gaar ahaan qabiilkaas Dhulbahante, dowladda inaanu si buuxda uga qayb galnaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa diiwaangelinta waa anagii samaynay, wixii foodka ahaado low abaar xume ay welina hayso waa anagii ee aan soo dadaalay. Haddeerna waxaanu doonaynaa inaanu dowladda ka qayb gallo. Waxaanu doonaynaa inaanu isdhexgal wanaagsan la sameeyo. Waxaanu doonaynaa in xuduudada bari la soo xidho oo aanu gacan kugu siino, adna aad amar ka bixisid. Waxaanu doonaynaa in hawl kasta oo la qabanayo aanu ka qayb qaadanno. Laakiin madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa adigoo raalli naga ah, annagu wax kan ma aanu soo doonan jirin, sanadkuunbaa noogu horraysa. Siifiyadii baanu diyaar garaynay, halkan rag badan baanu ku wada nimi. Anugu daawalba hore waan u joogay, waa adigii ogaa, laakiin dadkii siifiyadii meelay geeyaan bay garan waayeen.
Meel ay geeyaan ku hagaagaan bay garan waayeen. Wakhtiguna waa iska gebageba, waa dhow yahay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne Master Muuse inaanu ogaanno bal meesha araajida la geeyo marka wasiirada iyo la dooranayo, dee wixii la mid a. Saasaanu Dhulbahanta haddaanu nahay aan oday kaga ahay aanuna kor u qaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ismaaciil Cabdi Jaamac oo matalaya dhallinyarada afka gobollada bariga sida Sanaag, Koonfureed, Sool iyo Cayn. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi Xildiid. Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu kaa filanaa wax wanaagsan iyo rajo cusub baanu kaa filanaa oo dhallinyarada mustaqbalka aad u furto gobollada ka soo jeeda oo intii hore saaxadda siyaasadda ama shaqada ka maqnaa. Adiguna sidaad sheegtayba gobollada dee aan awal ku jirin maamulka Somaliland ka wax yar tabanayey inaad dee si gaara u eegto. Marka hore aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa Muuse, haddaanu nahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo cid kastaba. Marka labaad waxaan leenahay nimanka annaga naga tirsanaya joogay xukuumadda markii hore u shaqaynayey, hadda intii aan adiga lagu soo dooran madaxweynayaasha kaa horreeyey joogay, nimankaas uma baahnayn in mar dambe la soo celiyo. Way faylgaroobeen nimankaa. Waxaa weeye niman dee iyagu shaqaysanaya bay ahayn, laakiin niman cid matalayay ma ahayn. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay Allaha ku fududeeyo xilka, cadaaladdana eeg oo dadka si cadaalada ugu shaqee. Haddaanu gobollada nahayna wax wixii hore ka bedelan.
David Maraga, madaxa cadaaladda ee dalka Kenya, ayaa difaacay madax bannaanida ay leeyihiin garsoorayaasha cadaaladda ee dalka Kenya. Siday faahfaahinta warkaasi magaalada Nairobi inooga soo dirtay wariyahayaga Isir Maxamed.
Madaxa cadaaladda ee Kenya ayaa sheegay in qaar ka mid ah garsoorayaasha dalka ay la kulmaan hanjabaado kala duwan. Master Maraga ayaa hadalkani ka jeediyay xilli uu ku sugnaa magaalada Nakuru. Sidoo kale dadka Kenyaanka ayuu ku baaqay madaxa cadaaladda ee dalka inay taageero buuxda siiyaan garsoorayaasha si loo ilaaliyo xuquuqda iyo madax bannaanida garsoorayaasha maxkamadaha kala duwan ee dalka Kenya, meelna looga soo wada jeesto cid kastoo kasoo horjeeda madax bannaanida garsoorayaasha dalka. Hadalka madaxa cadaaladda dalka Kenya waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha Kenya loo dhaariyay Uhuru Kenyatta, sidoo kalena mucaaradka ay wadaan dadaalo ku aadan inay madaxweynaha Kenya u dhaariyaan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Isir Maxamed, Somali Cable, Nairobi.
Israa'iil ayaa duqaysay goobo ay sheegtay inay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza. Siday faahfaahinta warkaasi magaalada Nairobi inooga soo dirtay wariyahayaga Deeqa Cabdirasaaq Yuusuf.
Milatariga Israa'iil ayaa duqeeyay maanta goob ay sheegeen in lagu sameeyo hubka laguna kaydiyo rasaasta oo fadhiisin u ah ururka Xamaas. Gantaalo laga soo riday dhanka Qasa ayaa waxa uu ku dhacay mid ka mid ah magaalo ku taala koonfurta Israa'iil. Go'aankii uu qaatay madaxweynaha Mareykanka ee ahaa in Qudus tahay caasimadda Israa'iil ayuu kaga baxay khilaafkii 70-ka sano u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa weligeed u arkaysay in Qudus tahay caasimadooda, halka Falastiin ay u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda dowladda mustaqbalka dhow ay yeelan doonto. Israa'iilna ay qabsatay magaaladani sanadku markuu ahaa 1967-dii. Nikki Haley ayaa sheegtay in Mareykanku sii wadayo ka go'naanshaha in xal loo helo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Dhanka kale, waxay Qaramada Midoobay ku eedeysay inaysan ahayn dhexdhexaad, iyadoo raacisay inay tahay xarunta lagu hogaamiyo saaxiib la'aanta Israa'iil ka dhan ah. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda wadamada Muslimiinta, kuwaasi oo looga soo horjeedo hadalkii Donald Trump ee ahaa in Qudus laga dhigayo caasimadda Yuhuudda, waxaana kasoo horjeestay madaxda Muslimiinta iyo qaar ka mid ah madaxda wadamada Yurub. Deeqa Cabdirasaaq Yuusuf, Somali Cable TV, Nairobi.
Guud ahaan qodob wareedkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxa uu idinka imanayay stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intaan ku kulmayno warkan warka xiga, anigii akhyaartaygala qayb qaadatay tabinta, isku dubaridka iyo diyaarintuba, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusan iyo toobadda Alle.